Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo markii ugu horreysay qaaday tallaabo culus oo lagu xaqiijinayo amnigeeda. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyinkan ay Somaliland qaaday oo guud ahaanba laga dareemay gobollada iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Haddaba waa maxay sababta ugu weyn ee waqti xaadirkan tallaabooyinkan dhinaca amniga ay u qaadayso, xilli la leeyahay waxaa jirta cabsi xooggan oo Somaliland gudaheeda laga dareemayo? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedna waxaa ka qayb noqonaya markii ugu horreysay dowladda Israel ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in diyaaradda lagu magacaabo Israel Air ay duulimaad toos oo isku xiraya magaalooyinka Talaabiib iyo Hargeysa dhowaan la bilaabi doono. Heshiisyadan oo la sheegay in si hordhac ah qalinka loogu duugay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jira shirkado kale oo diyaaradeed oo xitaa ay qayb ka yihiin shirkado laga leeyahay dalka UK oo iyana duulimaadyo toos oo isku xiraya Ingiriiska iyo Somaliland iyana bilaabi doona. Wasaaradda duulista hawada ee Somaliland oo markii ugu horreysay xogtan soo bandhigtay ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya ilaa iyo saddex wadan oo dhaca Latin America ayaa waxaa la leeyahay waxa ay noqon karaan dalalka ugu horreeya ee aqoonsanaya Somaliland, marka laga soo tago dowladda Israel oo horay aqoonsi u siisay Somaliland. Saddexdan wadan ee ku yaala Latin America iyo waxa ay kala yihiin ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Netanyahu waxa uu weli qaadayaa tallaabooyin u muuqda in uu u dadaalayo Somaliland, iyadoo oo weli gudaha Maraykanka laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoog leh, kuwaasi oo ujeedadoodu tahay in Somaliland aqoonsi ay ku hesho. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan iyana halkaasi kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta mar kale ka furmay Muqdisho wejigooda labaad, iyadoo xerada Xalane dowladdu ay kula kulmayso saddex garab oo mucaarad ah, mid kastana wuxuu wataa ajande gooni ah. Wakiilada beesha caalamka ee kulamadan kormeerayo iyo waxyaabaha ilaa iyo haatan diiradda lagu saaray ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waa maxay qodobka dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaatay, kaas oo la leeyahay markii hore waa ay ka biyadiidaneyd? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabano barnaamijkeena. Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay waxay bilowday fulinta qorshe horey loo dejiyey, kaas oo gebi ahaanba lagu raafayo dadka sharci la'aanta ku jooga gudaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa saaka bilowday ololahan oo lagu qabqabanayo dadka aan sharciyadda deganaanshaha ka haysan Somaliland gudahana ku sugan. Jidadka magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera ilaa magaalada Boorame ayaa ciidamadu waxa ay ku eryanayaan dadka soo galootiga ah, iyadoo xitaa aan loo kala soocaynin in Soomaali ay yihiin iyo in kale. Dadka ugu badan ee la qabqabtay ama la raafay waxay ka soo jeedaan dalka Itoobiya, si gaar ah qowmiyadda Oromada oo si weyn uga shaqaysta gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la qabtay dad ka soo jeeda dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya, iyadoo oo la leeyahay dhammaan dadkan aan sharciyadda haysan waxaa dib loogu celinayaa goobihii ay ka yimaadeen. Xukuumadda Somaliland ayaa arrintan hore uga dhawaajisay, waxaana Looga gol leeyahay sugidda amniga, maadaama Somaliland ay wajihi karto khatar xooggan oo dhinaca amniga ah. Tusaale ahaan, tan iyo markii Israa'iil iyo Somaliland xiriirkooda u bilowday, waxaa jirtay cabsi xooggan iyo Somaliland lagu qaadi karo weeraro toos ah. Arrintan ayaana waxay keentay in Somaliland ay bixiso dadaallo waaweyn oo dhinaca amniga ah, kuwaasi oo keeni kara in laga hortago khatar kasta oo waqti xaadirkan iman karta. Waxaa sidoo kale la leeyahay barnaamijkan lagu qabqabanayo dadka ajaanibta ah ee Somaliland ku sugan in Soomaalida lagu soo daro waqti badan iyo dood ayay qaadatay, laakiin ugu dambeyn waxaa la sheegay in Somaliland iyadoo amnigeeda ilaashanayso ay go'aan ku gaartay in si deg deg ah loo raafo cid kasta oo aan sharciyad haysan ama sharci aan ku joogin gudaha Somaliland. Somaliland ayaa la xasuustaa waqtigii ay ka talinaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in halkaasi ay ka soo masaafurisay boqolaal qof, kuwaasi oo ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana dadka Soomaalida ee haatan laga raafayo gudaha Somaliland baraha bulshada ay yihiin kuwo si weyn loogu hadlayo. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wasaaradda duulista hawada iyo madaarada ee Somaliland ayaa waxay sheegtay in uu jiro heshiisyo u dhexeeya Somaliland iyo Israel, si gaara wasaaradda duulista hawada Israa'iiliyiinta. Heshiisyadan ayaana waxay dhigayaan in laisku xiro magaalooyinka Hargeysa iyo Talaabiib. Waxaa wasaaraddu ay sheegtay in la qaban doono shaqooyin badan oo ay qeyb ka yihiin in gebi ahaanba si deg deg ah loo qaado tallaabooyin, iyada oo diyaaradda Israel Air ay duulimaadyo ka bilaabayso gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegay in lagu xoojinayo isku xirka labada dhinac, iyada oo ujeeddada ugu weyn ay tahay in kor loo qaado xiriirka Somaliland iyo Israel. Israel ayaa sidoo kale Somaliland waxay sheegtay inay ka caawinayso dhanka beeraha, wax soo saarka ay qayb ka yihiin macaadinta iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale Israel waxay ballan qaaday in Somaliland ay ka taageeri doonto dhinaca iyo biyaha oo dhibaato weyn ay ka jirto magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Berbera iyo Hargeysa. Isku soo wada duube, in la isku xiro magaalooyinka Talaabiib iyo sidoo kale Hargeysa ayaa waxay muujinaysaa in xiriirka labada dhinac uu yahay mid aan inaba caadi ahayn, iyada oo qorshahan uu yahay mid kor loogu qaadayo xiriirka labada dhinac. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, warbaahinta dalka Israel ayaa waxa ay qoraysaa in ay jiraan ilaa iyo saddex waddan, kuwaasi oo la filayo in ay aqoonsadaan Somaliland. Saddexdan waddan ayaa dhammaantood waxay ku yaalaan Waqooyiga America, si gaara jasiiradda lagu magacaabo Caribbean, waxaana dalalkan la sheegay in Israel ay ku cadaadinayso inay aqoonsadaan Somaliland, maadaama inta badan dalalkii ku yaalay Afrika iyo Yurub iyo xitaa dalalka Islaamka ay ka cagajiideen in Israa'iil wadadooda ay qaadaan, sidoo kalena ay aqoonsadaan Somaliland. Wadamadan oo ku yaala Caribbeanka ayaa waxaa ugu horeeya dalka lagu magacaabo Argentina, kaas oo heshiiska lagu magacaabo Isaac Accord qayb ka ah, waxaana Argentina madaxweynaheeda iyo Netanyahu ay yihiin saaxiibo isku dhow. Sidoo kale dalka labaad ayaa ah Dominican Republic, jasiiradda waqooyi ayuuna ku yaalaa ee dhanka Latin America, waxaana dalkan ku nool ilaa iyo 11 milyan oo qof. Sidoo kale dalka kale ee saddexaad ayaa ah dalka lagu magacaabo Trinidad and Tobago, waxaana uu ka mid yahay dalalka jasiiradaha ah ee aadka u yar, iyada oo la hadal hayo in saddexdan dal ay noqon karaan dalalka aqoonsanaya Somaliland. Sidoo kale waxaa meelaha Somaliland aqoonsigeeda looga shaqaynayo qayb ka ah dhanka iyo gudaha Maraykanka, iyadoo ay socdaan ololo xooggan oo la doonayo in Somaliland lagu aqoonsado. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in ujeeddada ugu weyn ay tahay sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Senatarka lagu magacaabo Ted Cruz, oo ka mid ah ragga sida weyn ugu ololeeya Somaliland, ayaa ka mid ah ragga waqti xaadirkan dadaalka bixinaya, sidoo kalena doonaya in la aqoonsado Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena, dhanka iyo Soomaaliya, maanta hangarka xerada Xalane waxaa ka furmay shir ay dhexdhexaadinayaan wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ay u muuqdaan kuwo kala qaybsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa marka hore qaabilay Madaxweyne Farmaajo garabkiisa, iyada oo haatanna uu soconayo shirar u dhexeeya dhanka iyo Golaha Mustaqbalka ama siyaasiyiinta Golaha Samata Bixinta oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka Muqdisho iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxyaabaha ugu badan ee haatan la isku fahmo waxay tahay in dowladdu ay ogolaatay in dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo dabacday sidii hore. Golaha Mustaqbalka ayaa la filayaa inay gudbiyaan go'aankooda ku aadan nuuc doorasho oo toosa, taas oo ay kala horeba soo bandhigeen. Waxaana sidoo kale shirarkan ka qaybgelaya dhanka iyo garabka uu hogaamiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo la aaminsan yahay in iyana ay kulankan ka qaybgeli doonaan si ay aragtidooda u soo gudbiyaan. Mucaaradka Muqdisho ayaana u muuqdaa mucaaradka Soomaaliya inay yihiin kuwo dhexdooda si weyn u kala qaybsan, maadaama ay u muuqdaan dhinacyo iyaguba lidi isku ah oo midba ajanda uu wato, waana ilaa iyo saddex garab. Garabka lagu magacaabo Midnimo Qaran, Cumar Cabdirashiid ayaa hogaaminaya. Garabka kale ee Farmaajo, Nabadii Nolol ayaa la yidhaahdaa, halka Golaha Mustaqbalka ay ku midaysan yihiin iyagu laftirkooda Golaha Samata Bixinta oo siyaasiyiinta Muqdisho ah iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Marka laga soo bandhigo modelka doorasho, waxaa la filayaa in la guda galo qodobada kale ee miiska saaran, sida dib eegistii lagu sameeyey dastuurka. Waxaana wakiilada beesha caalamka la leeyahay haddii kulamadan ay fashilmaan, waxaa suuragal ah in cadaadiska ay ku kordhiyaan dowladda federaalka Soomaaliya oo xayiraado la saaro Madaxweyne Xasan Culusow oo waqtigii uu ka dhammaaday. Gudaha intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka ilaa dhamadka. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.